السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 43aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa min suurati Qaaf. Suuratu Qaaf waa suuradda 50aad ee tartiibka musxafka Qur'aanka Kariimka ah marka laga soo bilaabo min suurati Alfaatixa. Suuratu Qaaf 45 aayadood ayay ka kooban tahay, waana suuratun makiya. Ilaa hal aayad oo aayadda 38aad baa la sheegaa inay aayaddaasi tahay aayatun madaniya fii suuratin makiya. Qaala tacaala: bismi illaah. Abda'u tafsiira haadihi suurati, suuraddan tafsiirkeedaan bilaabayaa, mustaciinan, anigoo kaalmaysanaya, bismi illaah, magacii Ilaahay, allihii arraxmaani naxariista badnaa, alraxiimi ee naxariisanayey oo naxariistiisu addoommaha ay kala gaaraysay. Qaaf. Allaahu aclamu bimuraadihi bihi. Ilaahay baa ku cilmi leh muraadka iyo macnaha ay kelmaddan qaaf ay leedahay. Waxaan ogsoonnahay inay ka mid tahay xaraf ka mida xuruufta alif waxmaalaha ayaan ogsoonnahay inay tahay. Carabtuna qaaf keligeed wax macno ah umaysan degsanin, Qur'aanka la yimid, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma fasirin oo ma caddaynin waxa qaaf loola jeedo. Sidaa daraaddeed bay tahay tafsiirka ugu wanaagsan oo la maraa in cilmigeeda caalimkeeda loo celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, almajiidi ee sharafta lahaa. Maa aamana, ma isan rumaynin, kufaaru Makata ma isan rumaynin, bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam maysan rumaynin. Bal inay rumeeyaan iska daaye, cajibu, waxayba la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid bay la yaabeen, mundirun, mid digaya, kaasoo minhum ay min anfusihim, naftooda ka dhashay, yukhawifuhum, ku cabsi gelinaya, binnaari, ku cabsi gelinaya, bacda albacthi. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen: haadaa, cabsigelintani, shay-un weeyaan, cajiibun, oo lala yaabo, waxyaab leh weeyaan bay yidhaahdeen. Aidaa mitnaa, ma markaan dhimanno, oo wa kunnaa, aanu ahaanno, turaaban, ciid.
Narjicu, markaasaan soo noqonaynaa miya, amase nala soo celinayaa? Daalika kaasi rajcun waa soo celin iyo soo noqosho, baciidun oo fog, fii gaayati albucdi ahaaday. Markii dadku ay dhintaan dabadeed in haddana la soo nooleeyo, arrintaasi caqli ahaan way fog tahay, wax la qaadan karana ma ahan, saasay leeyihiin. Qaala tacaala: qad calimnaa, xaqiiqadii waanu ogaanay oo ognahay, maa tanqusu alardu, waxa dhulku ay ka nuqsaaminayso oo ka cunayso, minhum ayaga markay dhintaan dabadeed oo ciidda lagu duugo, wixii ay ciiddu ka cuntay iyo meesha ay jiraan ba waan ogsoonnahay. Wa cindanaa, xaal agtayada uu yahay baan ogsoonnahay, kitaabun kitaab, kitaabkaasoo xaafidun koobaya, shay walba faahfaahintiisa koobaya. Huwa kitaabka la sheegayaana allawxulmaxfuudu weeyaan. Fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday jamiicu alashyaai almuqadarati baa ahaatay. Bal ka soo kac taas, arrintaas foolxun ka soo jeenso oo mid kaloo ka sii foolxun bal u kaalay oo ay aaminsan yihiin. Kadabuu, waa ay beeniyeen, bilxaqi bilqur'aani, qur'aankiibay beeniyeen, xaqii oo qur'aanka ah bay beeniyeen. Lammaa jaa'ahum, qur'aankii markii uu u yimid, oo fahum ayagu fii sha'ni nebiyi sala allahu calayhi wasalama waalqur'aani, nebiga iyo qur'aanka sha'nigooda waxay kaga sugan yihiin, fii amrin, arrin bay kaga sugan yihiin, arrintaasoo mariijin isku dhex qasan, arrin isku dhex qasan oo isbaraanbarayso oo iska hor imaanaysa yay kaga sugan yihiin nebiga iyo qur'aanka. Mutarib baa loola jeedaa, mariij saasaa loola jeedaa, amase waa mutanaaqid, hadal isburinayo iska hor imaanaya oo mukhtalif ah weeyaanoo iskhilaafsan. Qaaluu maratan, mar waxay leeyihiin saaxirun weeyaan bay leeyihiin, wa sixrun bay qur-aankiina ku sheegayaan. Wa maratan waxay leeyihiin huwa nebigu shaacirun weeyaan, wa shicrun bayna qur'aankii ku sheegayaan. Wa maratanna kaahinun bay nebiga ku tilmaamayaanoo qur'aankiina kahaano weeye iyay leeyihiin. Marka fii amrin bay ku sugan yihiin, arrinka oo mariijin bimacnaa mukhtaliqin, isku dhex qasan oo jiha iyo meel looga baxa midna aan lahayn. Been abaabulkeed baa macnahaas leh. Marka la rabo in la been la abaabulo oo wixii wax xaqiiqe iyo sal iyo raadla aysan ahayn, markaasaa qolo walbaaba waxay la noqoto bay ku tilmaamaysaa, mana uu ahaa sidaas ayada ah. Afalam yanduruu aqafaluu, miyay ka mooganaadeen oo falam yanduruu maysan eegin miyaa, bicuyuunihim indhahooda ma waysan ku fiirinin, muctabiriina ayagoo ku cibro qaadanaya, bicuquulihim xiina ankaruu lbacda markii ay diideen. Afalam yanduruu ma waysan fiirinin ila samaa'i samadii kaa'inatan xaal ay tahay fowqahum korkooda. Kayfa banaynaahaa, sidaan u dhisnay ma waysan fiirinin, bilaa camadin tiir la'aan, oo wasayannaahaa aan ku qurxinnay samadii bilkawaakibi xidigihii. Wamaa lahaa xaal aanay samadii u sugnaanin min furuujin wax dildilaac ah aysan u sugnaanin. Waalarda dhulkiina ma waysan fiirinin, mactuufun calaa mowdici ila samaa'i bay ku cadfan tahay, walidaalika intasabad. Madadnaahaa kayfa madadnaahaa, dhulkiina ma waysan fiirinin. Madadnaahaa kayfa madadnaahaa, sidaan u fidinnay oo wa alqaynaa fiihaa dhexdeeda aan u yeelnay jibaalan buuro, buurahaasoo rawaasiya qotama oo dhulka ku qotama.
Oo wa anbatnaa, aan ka soo saarnay, fiihaa, dhulka dhexdiisiina, min kulli sawjin ay kulla nawcin, nooc walba oo daaq ah, bahiijin oo qurxoon, yubhaju bihi, lagu farxo, lixusnihi baa loogu farxaa wey, ay xasanin weeye oo dayibin, wanaagsan. Tabasiratan, sidaas waxaa loo yeelay tabasiratan ay tacliiman, waxbarid ayaga wax la barayo, iyo wadikraa bimacnaa tadkiiran, waanin, likulli cabdin u sugnaatay addoon walba oo muniibin, Ilaahay u soo noqosho badan subxaanahu wa tacaala. Wa anzalnaa, kayfa banaynaaha, saasay ku cadfan tahay. Kayfa banaynaaha, oo wa anzalnaa, aan ka soo dejinnay, min asamaa'i, samadii, maa'an, biyo aan ka soo dejinnay, biyaha oo mubaarakan, khayrkiisu badan yahay, oo fa ambatnaa, aan ku soo saarnay, bihi, biyihii, jannaatin, beerooyin waaweyn oo aseendooyina, iyo wa xabba alxasiidi, wa xabba azarci, badarkii midhihiisa, badarkii alxasiidi ee la shafo, la guro. Badarka marka uu baxo aan mirta keliya la goynin eh mirtii iyo geedkeediiba la isla guro oo dhulka la isla dhigo. Ma waysan arkin markaas inaan ku soo saarnay geedaha ayaga ah? Alxasiidi macnaheedu almaxsuud wey. Waxaba zarci baa la odhan oo waa min baabi xadfi almawsuuf wa iqaamati sifatihi maqaamahu wey. Wannakla fa ambatnaa bihi, waxaan ku soo saarnay, jannaatin iyo waxabalxasiidi iyo wannakla yaan ku soo saarnay, geedihii timirta yaan ku soo saarnay, baasiqaatin, xaal geedahaasi ay yihiin kuwa dheeraan doona markay soo baxayaan, ma dheere ee waa xaalun muqadaratun. Lahaa, xaal geedahaasina ay u sugnaanayaan, talcun, fiiddii ay mirtu ka soo baxaysay marka hore, nadiidun ay mutaraakibun, isi saaran, bacduhu qaarkiisu fowqa bacdin uu yahay. Dalcigu waa ubaxa mirta noqon doona weyn. Markaa marka hore ubax baa soo baxaya, ubaxaasi ayaa kala dilaacaya, gudihiisa waxaa ka soo baxaysa fiid baa ka soo baxaysa. Waa marka u horraysa ee mirtu ay madaxa keentay. Dalcigu macnihiisu sidaa weeye. Nadiid bimacnaa mutaraakibun, isi saaran. Risqan, arsaaqid darteed baa sidaa loo yeelay, lilcibaadi, addoommaha la arsaaqayo. Wa axyeynaa, waxaan ku noolaynay, bihi, biyihii ku noolaynay, baldatan baan ku noolaynay, baldadaasoo meytan, abaar la bakhtiday. Kadaalika, sidaa si la mida dhulka dhintay sida biyaha loogu soo nooleeyey si la mida ayuu ahaaday alkhuruuju, ka soo bixitaanka oo min alqubuuri laga soo baxe ee fa kayfa tunkiruuna, see baad u diidaysaan? Geedkii qallalay Ilaahii dib u qooyey ee soo bixiyey oo soo saaray, mirtii qallalshay oo dhulka lagu riday dabadeed Allihii nooleeyey oo geed ka dhigay, Ilaahaas waa midka marka dadku ay dhintaan ee ay angegaan oo qallalaan soo noolaynaya oo soo saaraya, waa asaga ee see baad u inkiraysaan arrintaa ayada ah? Kadabat, waa ay beenisay, qablahum, qoladan hortood waxaa beenisay, qowmu Nuuxin baa beenisay, Nuux qoladiisii baa beenisay. Ta'niisulficli bimacnaa qowm baa loola jeedaa, qowm macnaheeduna bimacnaa jamaaca, jamaacadii Nebi Nuux baa laga wadaa. Wa asxaabu rasi, ceelkii Ras la odhan jiray qoladiisii baa beenisay. Hiya, raska la sheegayaana, bi'run, waa ciil, ceel weeyaan oo kaanuu ay ahaayeen Muqiimiina calayhaa, kuwii dul jooga, bimawaashiihim, maca xoolahood. Yacbuduuna, waxay caabudi jireen, al asnaama ayay caabudi jireen. Wa nebiyuhum, nebigooduna, qiila waxaa la yidhi nebigoodu Xandalatu ibnu Safwaan buu ahaa. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, kayruhu, Xandalo maahee ku kaluu ahaa yaa la yidhi. Marka waxaa la sheegaa Raskaasi ceel magicii inuu yahay magaaladan Cadan hadda la yidhaahdo meelaheedaasuu ku yaallay, inuu min ardilyaman ah. Nimankaasi malag waxay lahaayeen, melik bay lahaayeen, boqor bay lahaayeen. Nin melik ah oo boqor ah ayay lahaayeen oo cadaalad oo siiro wanaagsan. Ninkii markii uu dhintayna waa ay caabudeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray nebi buu u soo diray. Nebigaasna Ilaahay magaciisa ma sheeginin. Fakadabuuhu, nebigaas waa ay beeniyeen. Wa qataluuhu, nebiga way dileen baa layidhi. Fa ahlakahum allaahu, Ilaahay baa halaagay. Marka nimankani ree Yaman iyo ree Cadan bay ahaayeen. Maya ee Cadan ma ahayne, meeshan Yamaamo la yidhaahda ee mantiqa sharqiya Sacuudi Carabiya buu ahaa meeshay joogeen baa la yidhaahdaa, amase waa Adrabijaan buu ahaa yaa la yidhaahdaa. Allaahu aclam. Marka intaasoo dhan waxaa keenaya goobta ay ku taallo ma cayinna. Wa asxaabu rasi, ceelkii Ras la odhan jiray qoladiisii baa beeniyey nebigii loo soo diray. Wa Hamuudu baa beenisay, qowmu Saalixin weeye. Wa Caadun baa beenisay oo qowmu Huudina. Wa Fircawnu baa beeniyey. Wa ikhwaanu Luud, nebi Luud asxaabtiisii baa beenisay iyo qoladii loo soo diray. Wa asxaabu alaykati, qoladii meeshii hawdka ahayd degganaydna way beeniyeen, nebiyahum bay beeniyeen Shucayban ah. Al aykatu bimacnaa alghayda, ghaydaduna waa dhulka hawdka ah ee geedaha badan. Marka nimankii meeshii hawdka ahaa ee geedaha badan degganaa, waa dhul ka mid ahaa hadda dhulkan Urdun la yidhaahdo wey, yay degganaayeen. Wa qowmu Tubbacin baa beeniyey ninkii meligga ahaa ee boqorka ahaa ee la odhan jiray Tubbac Alyamaani, qoladiisii baa beenisay. Kaana Tubbacaasi bilyamani buu joogay. Aslama, waa islaamay. Wa dacaa qowmahu, dadkiisina wuxuu ugu yeedhay ilal islaam buu ugu yeedhay. Fakadabuuhu, dadkiisii waa beeniyeen. Kullun, intaa oo dhammi, kadaba rusula, rusushii la soo diray way beeniyeen, ka Qurayshin oo kale ayagoo ah. Faxaqa, waxaa dhaboobay oo dhacay markaas, waciidi, goodigaygii baa dhacay oo dhaboobay. Bimacnaa wajaba, waxaa waajibay, nusuululcadaabi, cadaabkii soo degitaankiisa, cala aljamiici, dhammaantood. Falaa yadiq sadruka, waxbaysan laabtaadu cidhiiri ka gelin, min kufri Qurayshin bika, ay kugu gaaloobeen. Sidii kuwaa hore loo halaagay baa loo halaagi doonaa hadday beeninta joojin waayaan. Afa cayiinaa aqasadnaa, ma waxaan u qasadnay, bilkhalqi, abuuritaankaan u qasadnay miyaa, oo facayiinaa, waan ku daalnay miyaa, bilkhalqi alawali, abuuritaankii hore baan ku daalnay miyaa, oo markaasi mid damba aanaan kari karaynin? Ma saasay sheeganayaan? Ma waxay leeyihiin Ilaahay baa abuuristii hore ku daalay, mid labaadna ma karo oo soo celin ma karo? Ma saasay leeyihiin? Bal ka soo kac, taas ma sheeganayaan. Ilaahay baa abuuristii hore ku daalay ma ay leh, mana aysan diidanaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuuray, ma ay diidanee. Hum ayagu fii labsin, shaki waxay kaga sugan yihiin, min khalqin jadiid, abuuritaan cusub. Wa huwa, abuuritaanka cusub oo ay diidan yihiinna, albacthu weeyaan. Marka cayiinaa waxay ka soo jeedaa ficilka asalkiisa iyo maadigiisu uu yahay mufradka loo tiriyey cayiya uu yahay.
Mudaaricuusana yacyaa uu noqonayo wey, waana ficil laasim ah weeye. Waa saas, wayna daaliyeen ma ahee, ma annagaa ku daalnay, macnuhu waa sidaa wey. Afa cayiinaa, ma annaga ayaa ku daalnay, bilkhalqi alawali, abuuritaankii hore, si markaas aan u kari weyno mid labaad aan u kari weyno. Ma saasay sheeganayaan? Ay lam nacya bihi wey, lam nacya halkaa ya baa ka maqan, lam nacya bihi kuma annaan daalinin, oo falaa nacyaa ku daali mayno markaa bilicaadati soo celintooda dambe kuma daalayno. Bal inay sidaa ku andacoonayaan iska daa, maba sheeganayaani tahay, mana ay diidane abuuritaan ka hore may diidanee. Hum ayagu fii labsin shaki dhexdii waxay kaga sugan yihiin, min khalqin jadiid bay kaga sugan yihiin. Qaaf, allaahu aclam bimuraadihi. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, almajiidi ee sharafta lahaa. Marka dhaartaasi meesha ay dhacaysaa xadfanoo waa loo soo qadarayaa, sidaa shiikhu u soo qadarayba. Maa aamana, saasaan ku dhaartayee, maa aamana maysan rumaynin, kufaaru Makkata maysan rumaynin, bimuxammadin maysan rumaynin, bal inay rumeeyaan iska daayi, cajibuu waaba la yaabeenba, an jaa'ahum inuu u yimid bay la yaabeen, mundirun mid u digaya inuu u yimid bay la yaabeen, digahaasoo minhum ayaga ka dhashay. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, haada alindaaru, digitaanka kani, shay-un weeye oo cajiibun yaab leh. Oo maxay la yaabayaan? A idaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa ahaano turaaban ciid, markaas miyaa hee narjicu aan soo noqonayno, amase nurjacu nala soo celinaya, nuraddu yani ma markaasaa nala soo celinayaa oo xayaatadii dibna lakugu soo celinayaa? Waxay dhaheen marka, daalika kaasi rajcun waa soo celin, baciidun oo fog, bimacnaa raddun waa soo celin oo baciidun fog weeye, oo wax caqliga iyo miyirka uu qaadan karaaba maahan bay leeyihiin. Ilaahay baa markaa waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa ayaga leh markaan dhimanno oo ciid aan noqonno oo ciidduna cuntee, waxaan ognahay wixii jasadkooda iyo jirkooda ka mid ah oo ay ciiddu cuntay baan ogsoonnahay, meesha uu ciidda kaga maqan yahay baan ogsoonnahay. Amar baa Ilaahay ku bixinayaa subxaanahu wa tacaala jirkaasi ciiddu la kala tagtay ee baaliyoobay inuu dib isku soo qabsado oo uu soo noolaado isagoo sidii siiye, saasaana dhacaysa. Qaala tacaala, qad calimnaa, waxaan ogaanay xaqiiqadii oo aan ognahay, maa tanqusu waxa ay dhimayso oo cunayso, al ardu dhulkii waxa ay cunayso oo dhimayso ayaan ognahay, oo minhum min ajsaadihim jirkooda ah, waxa jirkooda ka mid ah oo ciiddu ay cunayso ayaan ogsoonnahay oo ka warqabnaa, iyo meesha uu ciidda kaga jiro. Wa cindanaa, agtayada xaal uu yahay baan sidaa ogsoonnahay, kitaabun baa agtayada ah, kitaabkaasoo xafiidun wax walba koobaya oo dabdinaya oo wax uu ka tegayaahi aysan jirin oo looxul maxfuud ah. Marka waa la ogyahay jirkooda tan jirkooda kan ay qariibsanayaan oo ay leeyihiin markuu baaba'a dabadeed miyaa la soo celinayaa, meesha uu galay iyo ciiddu intay ka cuntay iyo wixii ciiddu ka soo reebtayba Ilaahay bay u xisaaban tahay subxaanahu wa tacaala, mana ay ka baxsanayso. Bal ka soo kac taas, arrintaa ayada abal ka soo tag, oo middaasi way xun tahee, mid kaloo ka sii xun baa jirta. Waa intiqaalun min shaniicin ilaa ashnaca wey. Kadabuu waxa ay beeniyeen, bilxaqi xaqii bay beeniyeen oo qur'aankii ah. Lammaa jaa'ahum, marka qur-aankaasi u yimid bay beeniyeen, oo fahum ayagu fii amrin arrin bay ku sugan yihiin, Arrinkaasoo mariijin isku dhex qasan, arrin isku dhex qasan bay kaga sugan yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka, oo hadba meel bay la fuulayaanoo waxbay ku tilmaamayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka. Maxaa yeele waa been ay abaabulayaan oo aan saliya raad lahayn, oo in badanoo ka mid ah aysan ayaga sheegaya xataa dhab ahaan u aaminsanaynay ummadda ay ku dhuminayaan. Afalam yanduruu, ma waysan fiirin nimanku fiiro ay ku cibro qaataan, ila asamaa'i samada, fowqahum xaal ay samadaasi dushooda tahay, kayfa banaynaahaa, ma waysan fiirinin. Wasayannaahaa, kayfa banaynaahaa, sidaan u dhisnay oo wasayannaahaa ugu qurxinnay, bilkawaakibi, oo wamaa lahaa samadu aysan u sugnayn samada min furuujin wax dildilaac. Wamaa lahaa xaal aanay samadii u sugnayn min furuujin ay shuquuqin wax dildilaacaho taciibuhaa samada ceebeeya. Waalarda ma waysan fiirinin, madadnaahaa, kayfa madadnaahaa, sidaan u fidinnay dhulka ma waysan fiirinin, oo wa alqaynaa aan u yeelnay, fiihaa dhulka dhexdiisa u ridnay, rawaasiya, bimacnaa jibaalan wey. Rawaasiyadu waxay sifo ka tahay jibaalan oo maxduuf ah, ey jibaalan baan dhex yeelnay dhulkii, jibaalka oo rawaasiya qotoma oo dhulka ku mudan, bimacnaa hawaabita tuhbituhaa, buurahaasoo dhulka dhaqdhaqaaqa u diidaya oo sugaya. Oo wa ambatnaa, ma waysan fiirin markaa inaan ambatnaa soo saarnay, fiihaa dhulkii dhexdiisii, min kulli sawjin, mintu waa zaa'ida, kullidaasina waa mafcuulu ambatnaa. Wa ambatnaa aan soo saarnay, fiihaa dhulkii dhexdiisi, min kulli sawjin ay kulla nawcin wa sinfin oo bahiijin oo qurxoon oo min annabaati ah. Tabsiratan, facalnaa daalika, sidaas waxaan u yeelnay, tabsiratan ay tabsiiran. Tabsiirkuna waa bimacnaa tacliim iyo tafhiim wey. Tacliiman wa tafhiiman baa sidaa loo yeelay. Waxbaa la barayaa oo la tusayaa oo la fahansiinayaa. Wadikraa bimacnaa tadkiiran, waanin bay u tahay oo sidaa loo yeelay. Likulli cabdin bay tabsiir u tahay oo tadkiir u tahay, addoonka oo muniibin, bimacnaa rajaacin, u soo noqosho badan, ilaa taacatina u soo noqosho badan. Wanazalnaa, banaynaahaa, samadii waan dhisnay, oo wanazalnaa waan ka soo dejinnay, min asamaa'i samadii, maa'an baan ka soo dejinnay, mubaarakan ay kahiira albarakati, khayrkiisu uu badan yahay. Fa ambatnaa waan ku soo saarnay, bihi jannaatin baan ku soo saarnay, bimacnaa basaatiina waa aseendooyin, wa xabba alxasiidi, badarkii la shafayey midhihiisii ayaan ku soo saarnay. Xab waa jamac, xabba jamaceedii wey. Marka midhihii la shafayey, geedkii la shafayey midhihiisii ayaan ku soo saarnay. Wannakhla yaan ku soo saarnay, timirihii baan ku soo saarnay, baasiqaatin xaal ay yihiin, tiwaalan kuwa dhaadheer. Xaalun muqadara weeye oo dib bay ka dheeraan doonaane, markay soo baxayso dee ma dheera, waa dheeraan doontaa wey. Lahaa xaal geedka timirta u sugan yahay talcun fiidii oo ah mirtii oo madaxa keentay, nadiidun dalcigaasoo nadiidun iskor saarsaaran. De waad aragteen siday timirtu u baxdo, laan walbaaba intaas oo midho ah oo isdul saarsaaran baa ka dulbaxa. Risqan arsaaqid daraaddeed, lilcibaadi addoommaha la arsaaqayo ayaa sidaa loo yeelay. Wa axyaynaa bihi, ambatnaa waan soo saarnay, fiihaa dhulkii, min kulli sawjin, oo wa ambatnaa wa anzalnaa min asamaa'i, samadii waxaan ka soo dejinnay, maa'an mubaarakan, wa axyaynaa bihi.
Anzalnaa nazalnaa, waan ka soo dejinnay, min asamaa'i, samadii waxaan ka soo dejinnay, maa'an, biyo, mubaarakan, barakaysan oo fa ambatnaa bihi, waxaan ku soo saarnay, jannaatin baan ku soo saarnay, iyo wanakhla baan ku soo saar jannaatin baan ku soo saarnay, waxabal xasiidi baan ku soo saarnay, wannakla baan ku soo saarnay, wa axyeynaa. Ambatnaadaas yay markaa ku cadfantay. Wa axyeynaa, waan ku noolaynay, bihi, biyihii waxaan ku noolaynay, baldatan baan ku noolaynay, dhul meytan oo abaar la bakhtiyey. Kadaalika, sidaasi la mida dhulkaas abaarta la bakhtiyey sida biyaha loogu soo nooleeyey si la mida ayuu ahaaday alkhuruuju, soo bixitaankaoo min alqubuuri laga soo baxayaaye. Fa kayfa tunkiruunahu, maxaad bacfiga u diidaysaan? Allaha qaadirka ku ah sidaa inuu yeelay oo geedka dhintay biyo ku nooleeyey, oo mirta dhimatay oo dhulka la geliyey qallashay biyo ku nooleeyey oo geed ka soo saaray, qofka dhintay oo qallalayna asagaa noolaynay. Weliba markaa intaan la noolayn ka hor roob baa ku da'aya, 40 sano yaa roob ku da'aya, roobkaasoo midabka caanaha oo kale leh. Roobkaas kabacdi bay markaa dadkii dhulkii ka soo dhalanayaan sida geedkii oo kaleeto. Kadabat, waa ay beenisay qoladan marka Qureysheed ee rasuulkan Maxameda calayhi salaatu wasalaam ee karaamada badan beenisay. Waa looga horreeyey beenintu, ayagu ummadaha uma bilaabinin. Kadabat, waa ay beenisay hortood, qablahum hortood, qowmu Nuuxin baa beeniyey, nebigoodii Nuux ahaa bay beeniyeen calayhi asalaam. Wa asxaabu rasi, ceelkii Ras la odhan jiray dadkiisii baa beeniyey oo nebigoodii bay beeniyeen. Qoladaasoo la sheegay inay Cadan degganaayeen, niman xoololeyna ay ahaayeen, oo ceelkaasi xoolahooda ay ka waraabsan jireen kana dhaansan jireen naf ahaantood. Nin melik ah oo boqorana ay lahaayeen, oo markaa dhaqan wanaagsan markuu dhintayna ay asaga laftigiisiiba ilaah ahaan u caabudeen, oo nebi laga soo dhex saaray markaasi shirkiga uga diga oo towxiidka ugu yeera. Markaa kabacdina nebigiiba ay dileen sida la sheegay. Wa Hamuudu baa beenisay nebigoodii Saalix ahaa. Wa qowmu wa Caadun baa beeniyey nebigoodii Huud ahaa. Wa Fircawnu baa beeniyey nebigii Muuse ahaa. Wa ikhwaanu Luud, Luud asxaabtiisii baa waxay beeniyeen dadkiisii macnaha laga soo dhex saaray. Dad uu ka dhashay oo nasab iyo qaraabo uu ku leeyahay ma ahayn, laakiin islaanta uu qabo yaa ka dhalatay. Wa asxaabu alaykati, qoladii meesha hawdka ahaa degganayd baa beeniyey nebigoodii Shucayb ahaa. Wa qowmu Tubacin, ninkaa boqorka ah oo Tubac la odhan jiray qoladiisii uu ka dhashay oo uu boqorka u ahaa, nin saalixoo wanaagsan buu ahaayoo diinta islaamka ugu yeedhay, waa ay beeniyeen. Kullun intaa dhammaantoodii kadaba, waa ay beeniyeen, alrusula waa ay beeniyeen, sida Qurayshba ay nebiga Maxameda u beenisay. Fa xaqa, waxaa dhacay markaas oo dhaboobay, qoladaa ku dhaboobay hore, waciidii, goodigaygii ahaa haddii ay nebiyada beeniyaan in la cadaabayo yaa ku dhaboobay oo ku dhacay oo waa la halaagay. Qoladanna waa la mid markaa ayagana. Afacayiina, waa ayaga leh lama soo saarayo ruuxu markuu dhinto dabadeede. Afacayiinaa, ma annagaa ku daalnay, bilkhalqi alawali, abuuritaankii hore? Maya, sidaa may aaminsane ee bal ka tag taasi, hum ayagu fii labsin, shaki waxay kaga sugan yihiin, min khalqin jadiidin, abuuritaan cusub. Walaqad khalaqna alinsaana, xaqiiqadii ruuxa annagaa abuurnay. Wa naclamu, xaal aan ognahay baan abuurnay, maa tuwaswisu bihi nafsuhu, naftiisa waswasadeeda iyo nuxnuxdeeda hoos uu asagoo ugu sheekaysanayo yaan ognahay. Wa naxnu annaguna aqrabu ilayhi, asaga waa uga sii dhowaan badannahay, min xablilwariidi, xididka xowlmariidka la yidhaahday ee asaga naftiisa ka mida, asaga waa uga sii dhownahay.
Bilcilmi baan uga sii dhownahay. Xididkiisaa xowlmariidka ah ee hunguriga labada meelood ka kala mara, laba xidid weeye. Labadaas xidid oo qofka naftiisii ka mida Ilaahay baaba kaaga sii dhow. Macnaheedu waxa weeyaan halkaas waxa kaaga jira wuxuusan adiga kaa ogeyn baa Ilaahay kaa ogyahay subxaanahu wa tacaala, oo cilmi ahaan buu ugu dhow yahay. Macnuhu waa sidaa wey. Id waqti xus Nebi Maxamedow, amase id waqti baanu u dhownahay asaga, yatalaqaa ay qaadanayaan oo sugayaan almutalaqiyaani labadii qaadayey qowlkiisa iyo ficilkiisa, qowlkiisa iyo ficilkiisa kuwii qaadayey oo qorayey marka ay qaadayaan. Canilyamiini xaal midigta xaggeeda qaciidun uu ahaaday mid fadhiya, wa canishimaali xaal bidixda xaggeedana qaciidun uu ahaaday mid fadhiya. Maa yalfidu, maa yalfidu kuma dhawaaqo oo kuma hadlo oo afkiisa kama soo saaro qofku min qowlin ay qowlan kama soo saaro, ilaa hadduu afkiisa erey ka soo saaro ladayhi agta insaanka waxaa ahaaday raqiibun malag xifdinaya hadalkaas, catiidun oo xaadir oo goobjooga oo aan meelna uga maqnayn. Marka labada malag ee midna uu dhanka midig ka jiro, midna dhanka bidix ka jiro, mid walbaaba sifadiisu waxay ahaatay inuu raqiib yahay oo uu catiid yahay. Ee macnuhu ma ahan in labadooda magac la kala yidhaahdo raqiib iyo catiid, saas maahan macnaheedu. Ee mid walbaaba waana xaafid dhowrayo oo ilaalinaya wax alla wuxuu juuq dhaho iyo ficilkuu sameeyaba, waana catiidoo waa xaadir oo kama u maqna. Mid walba sifadaas waa uu leeyahay, waa magacyadoodii ma aha. Wa jaa'at waxaa timid sakratu lmowti, geerida xanuunkeedii baa timid iyo shiddadeedii, bilxaqi ayadoo ku dheehan yay timid. Daalika mowdkaas iyo dhimashadaasina maa alladii waa kii kunta aad ahayd qof yahow minhu asaga xaggiisa taxiidu ka carara, tahrubu oo watafsacu. Geeridii aad ka carari jirtay waa ay timid oo way kuu timid. Wa nufiqa waa la afuufay fi suuri, buunkii baa la yeedhiyey, lilbacthi isi soo saaritaan baa loo yeedhiyey. Daalika yowmu nafkhigaas, maalinta buunka la yeedhinayana, yowmulwaciidi maalinkii goodiga gaalada Ilaahay cadaabkiisa loogu goodiyey weeyaan, maalinkii loogu goodiyey. Wa jaa'at waa ay timid, fiihi maalinkaa dhexdiisa kullu nafsin baa timid, ilalmaxshari meeshii dadka lagu soo jamcinayay bay timid, macahaa naftaasoo macahaa uu la jiro saa'iqun malag oo gadaal ka kaxaynaya, iyo wa shahiidun malag oo ku markhaati furaya, amase wa shahiidun shay kaloo ku markhaati furaya oo shaygaasi waa xubnihiisii weeyaan, al aydi waalarjulu weeye iyo wakayruha. Wa yuqaalu waxaa la odhan doonaa lilkaafiri gaalkii lagu odhan doonaa marka, laqad kunta waxaad ahayd fi dunyaa markaad joogtay fii kaflatin mooganaan mid kaga sugan min haadaa kan kugu degay maanta, fakashafnaa canka waannu kaa faydnay qitaa'aka daboolkii ku saarnaa iyo qafladii aad ku sugnayd baannu kaa faydnay. Fa basaruka araggaagu alyowma maanta xadiidun waa mid dheer oo meel dheer baad wax ka arkaysaa, wuuna arag daran oo adag weyn. Wa qaala qariinuhu, kii wuxuu yidhi lagu laray oo malagga ahaa, wuxuu yidhi haadaakani maa shay weeya, yacnii haada almaktuubu buu leeyay, Wuxuu tilmaamayaa kitaabkii uu ka soo qoray oo uu ka soo diyaariyey acmaashiisa ayuu tilmaamayaa. Haadaa kan buu leeyahay maktuubka ah ee qoran ee anigu hadda aan wadaa, almaa bimacnaa shay-un shay weeyaan, shaygaasoo catiidun xaadir ku ah ladaya aniga agtayda. Waa kanaayoo wixii la ii diray waan soo diyaariyey oo agtayda xaadir buu ku yahay, saasuu leeyahay. Marka maadaasi waa laga dhigi karaa nakiratun mawsuufa oo bimacnaa shay, ama se alladii kii weeyaan waa la odhan karaayoo mawsuulana waa laga dhigi karaa. Wuxuu leeyahay haada almaktuubu waxaan qorani, alladii waa kii buu leeyahay, xaadirun cindii agtayda yaallay, qad axdartuhu waan keenay, saasuu leeyahay. Alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid. Marka xukunkii la saaray oo camalkiisii la ogaaday oo la xisaabiyey, markaa waxaa u soo baxday in naarta la geeyaa u soo baxday. Amar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey markaa labadii malag ee markii horeba asaga adduunka Ilaahay uu daba dhigay maxsharkana keeneen, yaa Ilaahay amar siiyey subxaanahu wa tacaala oo lagu yidhi: alqiyaa ku rida kan habaarqabaha ah oo gaalka, fii jahannama ku rida. Alqiyaa ku rida, fii jahannama jahannamo dhexdeeda waxaad ku ridaan, kulla kafaarin mid walbaoo gaalnimo badan, caniidin oo xaqa mucaanadeeya oo ku madax adag, mannaacin diidmo badan lilkhayri xoolaha bixintooda ku waajibay, muctadin daalim ah xadgudbay, muriibin oo shakilow ah oo diinta ka shakisanaa. Alladii kaasoo oo jacala yeelay macallaahi alla la jirkiisa yeelay ilaahan aakhara macbuud kala yeelay, fa alqiyaahu ku rida asaga filcadaabi ashadiidi ku rida weyn, cadaabkii darnaa dhexdiisa ku rida. Walaqad khalaqna alinsaana dadkii ruuxii baanu abuurnay, khalaqnaa waanu abuurnay, al insaana ruuxii oo dadkii oo dhan baa loola jeedaa, waanu abuurnay. Wanaclamu xaal aan ognahay, bitaqdiiri naxnu wey, wa naxnu naclamu xaal aan ognahay baan abuurnay, maa tuwaswisu. Maa wuxuu yidhi waa masdariya. Marka waa masdariya marka la dhaho waxay noqonaysaa wanaclamu waswasata nafsihi, saasay noqonaysaa. Marka naftiisu nuxnuxdeeda hoose yaan ogsoonnahay, hadalka hoose ee asagaba naftiisu ugu sheekaynayso yaan ogsoonnahay. Wanaclamu waan ognahay maa tuwaswisu bihi waxay asaga ugu sheekaynayso hoos ahaan nafsuhu naftiisu. Wa naxnu annaguna aqrabu ilayhi asaga waan kaga sii dhownahay min xablilwariidi xawlmariidka. Alidaafatu lilbayaan wey, bimacnaa xablin oo huwa alwariidu weeyaan. Alwariidaani marka waa laba xidid oo hunguriga labada dhinac ka kala maro weeye. Xididadiisaas iyo xawlmariidkaas asaga naftiisa ka mid ah baan kaga sii dhownahay oo cilmiga Ilaahay baa kaga sii dhow wey. Id waxaa lagu tacallujin karaa aqrabu baa lagu tacallujin karaa. Aqrabu ilayhi waan uga dhownahay, id waqti baan uga dhownahay waa la odhan karaa sida ayada. Waxaa kaloo la odhan karaa udkur xus oo sheeg Nebi Maxamedow waqta id yatalaqaa almutalaqiyaani, id yatalaqaa waqtiga yatalaqaa ay qaadayaan oo wayuhbitu ay sugayaan, qaadayaan oo sugayaan, almutalaqiyaani labadii qaadaysay, ay almalakaani weeyaan, almuwakkalaani bilinsaani loo wakiishay. Maxay qaadayaan oo qorayaan? Maa yacmaluhu bay qaadayaan oo qorayaan. Canilyamiini xaal dhanka midig qaciidun uu yahay mid fadhiya, Wa canishimaali, xaal dhanka bidixna, qaciidun uu yahay mid fadhiyaa. Marka waxaa la dhahaa alxadfu min alwali lidilaalati athaani yaa la yidhaahdaa. Amase qaciidkun waa faciil oo yutlaqu cala alwaaxidi waalmutacadidi, oo wuxuu la mid yahay qaacidaani yuu la macno yahay, sidaa sheikhu uu soo qadaray. Wa huwa mubtadaun weeye ee khabaruhu maa qablahu. Qaciidka mubtada ah, khabarkuna can ilyamiini wa can ishimaali mutacallaqooda wey. Maa yalfidu ay maa yantiqu, kuma hadlo oo afka kama soo saaro, min qowlin ay qowlan wey. Marka min qowlintaasi waa majruurun lafdan mansuubun maxallan wa mafcuulu yalfidu weeyaan. Ilaa hadduu ka soo saaro afkiisa, ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun ay malakun, malag baa ahaaday, malaggaasoo xaafidun dhowrayo oo ilaalinaya wax alla wuxuu ku hadlayo, wax alla wuxuu ficil ahaan ku kacaba. Malaggaasoo catiidun ay xaadirun, goobjoog ah. Wa kullun minhumaa, mid walbana bimacna almuhannaa buu leeyahay. Macnaha bimacna almuhannaa waxaa ah raqiib iyo catiid. Markaa sida dadku ay u haystaan in labada malag raqiib iyo catiidba ay leeyihiin, saas ma aha. Ee macna almuhanuu leeyahay wuxuu ka wadaa ilaa ladayhi raqiibaani catiidaani, waa saas oo mid walbaaba asagaa raqiiba, haddana asagaa catiid ah. Mid walbaba sifada asagaa iskale, waana xaafid wax kasta oo ku hadlo iyo ficil uu sameeyo ilaalinayo oo dhowraya oo xifdinaya, waana catiid goobjoogahoo meel uu kaga haraya iyo meeluu kaga maqan yahay midna aysan jirnin, ilaa axwaal khaasa mooyaan. Wa jaa'at, waa ay timid, sakratu lmowti ay qamratuhu iyo wa shiddatuhu baa timid, dhibaatadiisii baa timid, geerida dhibaatadeedii iyo sakradeedii baa timid. Bilxaqi bay la timid, xaqaasoo min amri alaakhirati ah, xataa yaraahaa, ilaa uu indhaha ka saarayo, almunkiru laha, kii diidayay, ciyaanan, si toos. Wahiya sakrada la sheegayaana nafsu shiddati, waa dhibaatada laftigeeda weeyaan. Ruuxa marka uu dhimanayo sakaraadkiiyo dhibaatada uu marayo weeyaan waxaa la sheegayaa. Wayba timidba, maxaa yeelay qof walbaaba way ku imaanaysa, waa mutaxaqaqulwuquuc weeye. Marka wax dhacay baa looga soo qaaday. Qof walba oo nool waad dhimanaysaa, geeridaaduna way timid. Wa nufiqa daalika, waxaa lagu yidhi daalika mowdka, marka dhimashada kuu timidi hadda, maa aladii kii weeye kunta aad ahayd minhu asaga xaggiisa taxiidu mid ka carara. Oo dadku dhimashada way necab yihiin, bal noolo oo dhan baa necab dhimashada oo ku dadaalaya siduu dhimashadaa uga fakan lahaa oo uga carari lahaa oo uu naftiisa u badbaadin lahaa. Naf marka Ilaahay uu soo doontay cid badbaadinaysaa lama arko. Ayna almafaru waalilaahu aalibu. Wa nufiqa, waa la afuufay, fi suuri, buunkiina waaba la yeeriyeyba. Maxaa yeele asagana waa la yeerinayaa. Wax markii la yeerinayana waa qariib, wuuba ku hayaaba inuu dhacay baa markaa laga sawiray. Lilbacthi, isi soo saaritaan baa loo yeeri oo dadkii dhintay kabacdi, markay dhinteen kabacdi la soo saaray. Daalika kaas oo yowmu nafkhi ahna yowmulwaciidi, waa maalinkii goodiga daran gaalada loogu goodiyo oo cadaab loo ballanqaaday. Wa jaa'at, way timid, fiihi yowmu nafkiga dhexdiisana kullu nafsin baa timid, ilalmaxshari, meeshii lagu jamcinayay yimaadeen, macahaa naftaasoo macahaa uu yahay. In la sifeeyaa bannaan, in la xaaleeyana way bannaan tahoo xaal macahaa uu yahay bay timid saa'iqun, mid dabada ka kaxaynaya oo malag, iyo wa shahiidun, mid ku markhaati furaya, yashhadu calayhaa, ku markhaati furaya, bicamaliha.
Wa huwa shahiidkuna alaydii waalarjulu iyo wagayruhaa weeye. Waxaa kaloo shahiidkaa lagu sheegaa malag. Marka labadii malag ayaa midna dabada ka kaxaynaya, midna waa markhaati. Wa qaala qariinuhu, kii lagu laray ee la raaciyey ee malagga ahaa ayaa riboodkii gudbinaya. Wuxuu yidhaahdaa: haadaakani maa shay weeye oo ladaya agtayda catiidun xaadir ku ah, waan soo diyaariyey, wixii la ii diray waa kan, qofkiina waa la wadaa, kitaabadii laga soo qoray ee camalkiisa ahaana waa la wadaa wey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdaaye: alqiyaa fii jahannama. Marka alqiyada laba macnoba waa la macneeyaa. Mukarar weeye oo alqi iyo alqi weeye, oo hal malag baa lala hadlayaa oo maalik ah, khaasinunaar baa amarka la siinayaayo, ku rid baa la leeyahay oo ku rid. Sidaa darteed bay tatniyadu ka soo jeedaa waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa nuunu tawkiid alkhafiifati weeye oo alqiyan ku rid oo ku rid, oo nuunu tawkiidkii khafiifada ahayd baa alif loo bedelayna waa la yidhaahdaa. Sidaasuuna akhriyey alimaamu Alxasan Basri, saasuu akhriyey, fa ubdilat innuunu alifan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tahniyadu waa calaa baabihaa, waa sideedii baa la yidhaahdaa, oo labadii malag ee midna uu saa'iqa ahaa, midna uu shahiidka ahaa, camalkiisiina soo diyaariyey, yaa Ilaahay amar ku siinayaa oo leeyahay labadiinna ku rida. Saasaana u malaysaa inay raajix tahay, waxba iyadoon loo soo qadarinin ama aan si kale meel kale lala aadinin. Alqiyaa, labadii malagoo ku rida, fii jahannamo ku rida, kulla kafaarin gaalnimo badane ku rida, caniidin oo xaqa ku madax adag oo asagoo og inuu xaq yahay haddana diidaya, mannaacin oo diidmo badan lilkhayri xoolihii sakadii ku waajibtay maalanba, muctadin oo daalim xadgudbay ah, muriibin oo shaakin fii diinihi ah, diintiisii ka shaki qabay, alladii kaasoo jacala yeelay macallaahi Ilaahay la jirkiisa yeelay ilaahan aakhara macbuud kale oo baadil ah. Fa alqiyaahu, tii horay sii adkaynaysaaye, ku rida filcadaabi shadiidi ku rida. Qaala qariinuhu, kii lagu laray oo la raaciyey oo shaydaanka ahaa yaa yidhaahda markaa: rabbanaa rabbigayagiiyow, maa adqaytuhu ay maa adlaltuhu, anigu kan ma baadiyaynin. Markii naarta lagu rido ama la amro naarta ha lagu rido kii insiga ahaa ayuu yidhaahdaa shaydaankaasaa i baadiyeeyey ayuu yidhaahdaa. Shaydaankiibaa isaguna jawaabuu yidhaahdaa: maa adqaytuhu, anigu ma baadiyeynin. War xaggeed igu aragtay, maanaa i taqaanaa, xaggeen kuugu imid ayuu leeyahy. Maanaa anigu inta kuu imid xumaantii fisqiga kuu kaxeeyey, saasuu leeyahy. Walaakin ha yeeshee ee kaana asaga ahaa fii dalaalin baciid, baadi xaqa ka fog asagaa ku sugnaa. Fadacawtuhu, baadilkii baan ugu yeedhay marka, isagaa diyaarsanaa oo baadilka u diyaarsanaa. Fadacawtuhu, baadilkii baan ugu yeedhay, fastajaaba lii, waa isoo aqbalo, waa iska kay soo raacay. Wa qaala, wuxuu yidhaahdaa kii insiga ahaa, wuxuu yidhaahdaa: huwa ibliiska iyo shaydaanka baa adqaanii ibaadiyeeyey biducaa'ihi yeelitaankiisa. Marka waa murmaan, halkaasay ku murmaan, kanaa ibaadiyeeyey, anigu ma baadiyeynin, yay ku murmaan. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi markaas subxaanahu wa tacaala: laa takhtasimuu ladaya, agtayda ha ku doodinina, maxaa yeele dooddu maanta wuxuu idin tarayaa lama arko. Waqad qadamtu, xaal aan soo hormariyey, ilaykum xaggiinna fi dunyaa bilwaciidi, goodigaygii aan idiin soo hormariyey oo aan idiin sheegay ciddii Ilaahay waddadiisa ka leexato oo ibliis iyo shaydaan daba kacda inay naarta gelayso. Maa yubaddalu, lama beddelayo, alqowlu hadalka ladaya agtayda Fii daalika waciidkaas ku soo arooray lama beddelayo. Wamaa ana aniguna ma ihi bidallaamin mid dulminaya innaba ha yaraatee lilcabiidi addoommaha oo fa ucadibhum biqayri jurmin ma dhacaysa wey. Wadallaamna bimacnaa dii dulmin yaa loola jeedaa, dulmi badane ma aha oo markaa la yidhaahdo dulmi yar buu dulmiyaa ma aha, ee sideedaba Ilaahay subxaana wa tacaala addoommihiisa ma dulmiyo weeye macnuhu. Maa yubaddalu qowlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Yowma naquulu lijahannama, maalinta jahannama aan ku dhihi doonno addoommaha ma dulmiyo, hal imtala'ti, sow ma adan buuxsamin sidii lagu ballanqaadayba. Ila Ilaahay baa yidhi labadiinnaba waxaad igu leedihiin inaa idin buuxiye, sow ma adan buuxsaminin? Oo wataquulu markaa ay dhahayso hal min masiidin, masiyaado kalaad ii soo wadaayoo jirta ma qaade eh ay leedahay. Bimacnaa laa asacu kayra ma imtala'tu bihi yay leedahay, waxaan ka buuxsamay waxaan ahayd ma qaadi karo, qad imtala'tu waan buuxsamay haasay leedahay. Sidaas waxaa ku fasiray rag culummada ka mid ah sida Cataa iyo Mujaahid iyo Muqaatil iyo ayaa tafsiirka noocaasa ku fasiray, oo waxay leedahay waan buuxsameeyey, ma wax kalaa la ii soo wadaa, meelaan geeya ma hayee, saasay leedahay. Culummada qaarna waxay ku fasireen ma buuxsamina, waxbaa ii dhimane, wax kaloo siyaadaahoo laygu soo darayaa ma jirtaa. Arrintaana xadiis xoojinayay yaa nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Wa uslifat iljannatu, jannadii waa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina baa loo soo dhoweeyey loona keenay, makaanan meel baa loo keenay, meesha oo kayra baciidin aan ka fogeyn minhum ayaga, oo fa yarawnahaa way arkayaan jannadii. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu odhan doonaa markaa haadaa kan aad u jeedaani maa kii weeye tuucaduuna laydin yaboohi jiray, laydin yaboohi jiray. Likulli awaabin uslifad waa loo dhoweeyey aljannatu lilmuttaqiina baa loo soo dhoweeyey, likulli awaabin baa loo soo dhoweeyey, halkaasay beddel ka tahay. Awaabin macnaheedu waa rajaacin u soo noqosho badan ilaa taacati illaahi, mid walba oo Ilaahay daacadiisa u soo noqosho badan, xafiidin ay xaafidin ilaaliya lixuduudillaahi ilaaliya. Man axad baa loo soo dhoweeyey, awaabka laga beddelayaaye, khashya araxmaana naxariis badana uga baqay, bilqeybi xaal uu Ilaahay asaga indhihiisa ka maqan yahay uusan arkaynin. Wa jaa'a kaasoo la yimid biqalbin la yimid muniibin ay muqbilin ku jeeda calaa taacatihi ku jeeda. Wa yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa sidoo kale lilmuttaqiina waxaa lagu odhan doonaa udkhuluuhaa jannadii gala bisalaamin nabadgelyo ku gala, ay saalimiina xaal aad tihiin gala kuwa ka nabadgalay min kulli makhuufin wax kastaoo laga cabsado, wa maca salaamin gala adinka oo la idin salaamayo, ey sallimuu salaan ku gala oo taxiyo ku gala, wadkhuluu gala salaama ahlu jannada iyo malaa'igta salaama galana markaas. Daalika kaasi ay sidaasi dhacaysaahi yowmulkhuluudi maalinkii lagu waari lahaa jannada weyn. Lahum waxaa u sugnaaday ahlu jannihii maa yashaa'uuna waxa ay doonaan fiihaa jannada dhexdeeda xaal ay yihiin. Waladaynaa agtayada waxaa ahaaday masiidun siyaadin calaa maa camiluu wixii ay camal faleen wax ka siyaadaa baa la siinaya, wa talabuu wixii ay dalbadeen wax ka siyaada ah oo Ilaahay aragtidiisa ah ayaa la siinayaa. Wa qaala qariinuhu wuxuu yidhaahdaa haadaakani shayun weeye oo catiidun xaadir ku ah laday, alqiyaa ku rida fii jahannama ku rida kulla kafaarin caniidin ku rida, mannaacin diidmo badan lilkhayr, muctadin daalima muriibin shakilowa, alladii kaasoo jacala yeelay maca Allaahi ilaahan aakhara yeelay, fa alqiyaahu ku rida filcadaabi shadiidi ku rid. Qaala qariinuhu kii lagu laray ee shaydaanka ahaa wuxuu yidhaahdaa Rabbanaa maa adqaytuhu, Allahayow anigu ma baadiyeynin oo ma qooqin oo xadka ma tilowsiinin, walaakin kaana asaga ahaa fii dalaalin baciid. Markii uu yidhi dabadeed kii insiga ahaa shaydaankan baa ibaadiyeeyey. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: laa takhtasimuu ladaya, agtayda ha ku doodinina, waqad qadamtu, anigoo idiin hormariyey, ilaykum xaggiinna bilwaciidi, goodigii aan u goodiyo u dhaartay ciddii amarkayga khilaafta naar inay gelayso. Maa yubadalu, lama bedelayo, alqowlu hadalka, ladaya, aniga agtayda lama bedelayo, waa sidaan u idhi wey. Wamaa ana aniguna mayhi bidallaamin dii dulmin, mid dulmi u saaxiiba, lilcabiidi addoommaha. Yowma naquulu lijahannama, ma dulminayno maalinta aan jahannamo ku dhihi doonno ma dulminayno addoommaha. Ama se u soo qadar haddaad doonaysid, udkur liqowmika u sheeg, yowma naquulu lijahannama u sheeg maalintaan jahannamo ku dhihi doonno, hal imtala'ti, sow ma adan buuxsamin saan kuu ballanqaaday? Oo wataquulu ay dhahayso ayaduna, hal min masiidin, masiyaadaa jirta? Ay laa asacu kayra ma mtala'tu bihi, ma qaadi kare, amase waxbaa ii dhimane wax la ii siyaadinayaa ma jirtaa? Wa uslifat iljannatu, jannadii waa loo soo dhoweeyey, lilmuttaqiina baa loo soo dhoweeyey, kayra baciidin, makaan aan ka fogaynoo u dhow baa loo keenay. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa mu'miniintii, haadaa kan almar'iyu wey, kan aad u jeeddaani, maa waa kii tuucaduuna laydiin yaboohi jiray fi dunyaa. Likulli awaabin, lilmuttaqiina baa loo soo dhoweeyey, likulli awaab baa loo soo dhoweeyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mutaqiinta waxa uu ku tilmaamay sifadan cajiibka ah. Labadaa sifo ee lagu tilmaamay waxa weeyaan waa awaab, bimacnaa rajaacun, waa u soo noqosho badan yahay ilaa taacati illaah, waana mid toobadkeen badan oo mar walbaaba Ilaahay u toobadkeena. Aadanuhu way khaldamayaanu, gaf baa ka dhacaye, waxaa la doonayaa markii uu gafi ka dhacaba inuu haddaba Ilaahay u soo noqdo ayaa la doonayaa. Sidoo kaleeto waxaa laga rabaa qofku inuu ku sifaysnaado xaafidun lixuduudillaahi, mid Ilaahay xuduuddiisa ilaalinaya. Ilaahay xadya seeruu dhigay in la tillaabana uusan oggolayn, adiguna addoon la amray baato amarka Ilaahay ku shaqaynaya. Marka in xarig furan la ahaado oo ruuxu wuxuu doono ku hadlo, wuxuu doono uu sameeyo, wuxuu doono uu cuno, meeshuu doono uu istaago, wuxuu doono uu sameeyo, arrintaasi waa wax addoonnimadii diidan weeye. Waxaa la doonaya axadku inuu ahaado xafiidun lixuduudillaah, inuu ahaadaa la doonaya. Marka waa awaab oo waa rajaac, waana xaafidun lixuduudillaah. Man khashya araxmaana, awaabkaa laga beddelayahay waa axadkii Ilaahay ka baqay, bilqaybi, xaal uu kaga sugan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asagoo Ilaahay aan arkaynin oo indhihiisu aysan Ilaahay qabanaynin oo Allah uu qeyb ka maqan uu yahay ayuu Ilaahay ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale marka keligii uu yahay oo cidii aysan la jooginin oo cidlaystana, macaasida markaas ma sameeyo, oo wuxuu odhanayaa haddaan dad ii jeedinin dadka Rabbigood baa ii jeeda, saasuu odhanaya. Wa jaa'a, axadkaasi wuxuu la yimid oo Ilaahay ula yimid, biqalbin buu ula yimid, qalbigaasoo muniibin, asaguna toobadkeen badan oo soo noqosho badan oo muqbilin ku jeeda calaa taacati illaahi ku jeeda subxaanahu wa tacaala. Marka sifaadkaa inay dadka mu'miniinta ku sifaysnaadaan yaa la doonayaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ay u mutaystaan. Udkhuluuhaa, gala yaa lagu odhan doonaa jannadii, bisalaamin ay saalimiina, xaal aad tihiin kuwa ka nabadgalay, min kulli makhuuf, wax kastoo laga boqo, ama bisalaamin, xaal aad nabadgelyo ku dheehan tihiin gala, ama bisalaamin, salaan aad salaamaysaan malaa'igta jannada joogta iyo ehelkii jannada jooga ku gala. Daalika, maalinka arrintaasi ay dhacaysaayo jannada aad gelaysaanna, yowmulkhuluudi buu ahaaday, maalinka jannada lagu waari doono ayuu ahaaday. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, wax alla waxay doonaan, fiihaa jannadaa dhexdeeda. Waladaynaa, agtayada waxaa ahaaday masiidun yaa ahaaday. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima.